Maanta, biidni Illah, videogani wuxuu ahaanayaa video ku saabsan virtual autism. Waxaan ka dhigay mini course si aan uga jawaabo su-aalaha ku saabsan autismka, especially virtual autismka. Muxuu yahay virtual autismku? Maxaa keena? Sababtu maxay tahay? Iyo sidaa loo daweyn karo? Maanta waxaan iga wara codsanaya inaad videogan daawatan ilaa iyo dhammaadkiisa, waayo waxaan ogahay inaad faa'iido badan ka helaysaan, ina videoganoo keliya ku caawin karo for the rest of your life, inuu ilmahaaga ka qaban karo a long difficult road, waayo waan wara garanaynaa oo struggleku autismku leeyahay. Maanta markaa waxaan aan detailska idinka sheekeynayo caruurtoo dhan way anfacdaa. Maaha caruurtoo keliya autistica, ilmaha xataa aana autistica ahayn waxaan iin sheegi oo dhan way anfacayaan. Ilmaha haddaad ka shakisan tahay inuu classic autism yahay, still waxaanaan iin sheegaya way anfacayaan. Adigu samee, waxba ku khasaari maysid. Anigu kumaan odhan ilmahaaga wax muhiima u diid. Anigu maan ku odhan dawo aana la garanahayn si amba cunto ka mamnuuc. Waa wax aanay runtii aanay u baahnayn, inuu mashaakil kugu soo kordhiyo mooyaan, wax allaaliyo waxuu kuu taraayo aanay jirin, especially markuu ilmuhu weli yar yahay. Markuu weynaado maybe waxbaabuu ka istafiidaya, wax fiican buu ka daawan karaa, laakiin intuu ilmuhu yar yahay waxaan iin sheegayo muhiim uma aha. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga Doctor Nimca la yidhaahdaa, waddanka UK baan ka shaqeeyaa, qaybta psychiatryga. Ihtimaam fara badanna waxaan u leeyahay aan siiyaa caruurta autistica, especially autismka virtualka la yidhaahdo. Attentionkana maxaan u siinayaa autismka? Waayo waxaan arkay reeraha Soomaaliyeed ee qurbaha degan siday struggle ugu jiraan, siday naftu u hayso iyo ilmahoogiyo waktigii ku socdo oo waktigii ka lumayo, oo ilmihii caddaanku hadduu heli lahaa support isagoo 2 jira amba 2 sannadood iyo bar jira, ilmihii madooba amba ilmihii Soomaaliga ahaa isagoo 5 jira ayuu supportka helaya. Waktigaasina waa very very important, wakti muhiima, wakti wax fara badan loo qaban lahaa ayaa ilmihii ka lumaya. Videogan haddaad wax kaliya kala soo baxdaan, waxaan doonaya inaad kala soo baxdaan inaad haddaad aabbo iyo hooyo tahay aad ilmahaaga wax fara badan aad adigu u qaban kartid intaas intaad sugaysid diagnosiska, intaad sugaysid assessmentka. Ha sugin cidna, yaana been laguu sheegin, yaana lagu odhanin intaasoo bilood waa inaad sugtaa, yaana waqtiga lagaa luminin. Ilmahaaga intaas waa inaad ka gaadhaa, waa inaad wax fara badan u qabataa, xataa haddaad ka shakisan tahay inuu classic autism yahay oo aanu virtual autism ahayn. Still waxaanan iin sheegayo qabta, dadaala, ilmihiina u dadaala. Aan bilaabna imika mini coursekeeni. Bismillaah, tawakalna cala Allah. Qalin iyo buug soo qaado haddaad wax qori karaysid. Haddaanad qori karahayna, meelaha aad arkaysid inay anfacayso ilmahaaga joojiso, waktiga duubo. Marka ugu horeysa aan ka hadalno generally muxuu yahay autismku. Autismku waa disability. Ilmaha maskaxdiisu waa different oo way ka duwan tahay ilmaha normalka maskaxdiisa. Caruurta autismka haysata saddex shay oo weyn ayaa ku adag. Maxay yihiin saddexdaa shay? Midi waxa weeyaan communicationka. Ilmihii communicationka ma yaqaano. Maxaan uga jeedaa communicationka? Ilmihii kuma fahmayo adigu waxaad u sheegaysid, isaguna kuma sheegi karo wuxuu doonayo. Taasina hadalkoo kaliya maaha, waayo anigoo hadlin ayaan wax kuu sheegi karaa, aad wejigayga ka garan kartaa, aan kuugu fiiqi karaa farta anigoo hadda hadlahayn. Dan iminka koob kuugu fiiqo, waad garanaysa inaan koobkaa doonayo, soo maaha? Anoo kelmadba odhan, haddaan madaxayga saa kuugu luxo, hantaad wax weydiisid, waad fahmaysaa inaanad wax doonahayn. Ilmihii markaa taasi waa communication. Ilmihii laa communicationkii hadalka ayuu garanaya, walaa communicationkii bilaa hadalkuu garanaya. Adiguna haddaad wax u sheegtid maba fahmaayo oo garan maayo waxaan iska daa. Haddaad si xun saa usoo eegtid, ilmaha normalka wuu garanaya wejigaagu inuu isbedelay, haddana wuu iska joojinaya waxaana doonahayn. Haddaad ku tidhaahdid "Gacanteeda kaala qabo", ilmaha aad gacanta u dejisid, isagoo sanadii bar jira oo xataa hadlahayn, gacantaadu qabsanaya oo uu garanaya ina gacanta la qabsado. Ilmaha autisticii ma garanayo. Talabaad waa maxay? Talabaad waxa weeyaan interactionkii. Interactionka maxaan uga jeedaa? Inuu aabihiyo hooyadii la ciyaaro, inuu caruurta kale la ciyaaro, inuu interaction sameeyo, ina haddaad u qosashid kuu qoslo.
Inaad haddaad weji soo xanaaqsan tustid, uu yaro baqduu saa kuu soo eego. Ilmuhu isagoo weli 2 bilooda, 3 bilooda, waa inuu kusoo eegaa. Waa inuu markaad maqsinka ka baxdid inuu arkaa inaad maqsinkii ka baxday, markaad soo noqotid inuu dareemaa, markaad ka tagtid inuu ooyo, markaad soo noqotid inuu aamuso. Interactionka ilmo yaroo interaction leh oo karti leh oo xarakad leh ayaa jooga. Ilmaha autisticii waxaasoo dhan ma jiraan. Waa mask face. Ma garanaysid markuu happyga yahay, ma garanaysid markuu xanaaqsan yahay. Markuu xanaaqsan yahayna waa too much, dhulku isla dhacaya, madaxuu dhulka iskula dhacaya, wuu isqaniinayaa. Ilmo yaroo weli aana hadlahayn hadduu yahay, amba 6, 7, 8 months uu yahay, jaqaaq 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 jaqaaq. Waxaa ku oranaysa hooyadu maba aamusaba, ilmihii 24/7 wuu ooyaya. Saasaad ku garanaysa inay wax normal ahayn inay jiraan. Ta saddexaad maxay tahay? Wax la yidhaahdo restricted behavior. Restricted behavior amba repetitive behavior. Repetitive behaviorkaasi muxuu yahay? Ilmihii wax buu ku soo celcelinayaa maalintii oo dhan. Flapping. Wuxuu jecel yahay inuu wareego maalintii oo dhan, buu sidaa u wareegaya, naftiisa ku wareegayaa. Wuxuu jecel yahay inuu cagaha xagga hore, cagta maaragtay inaan saa dhulka u dhigno, may, isagu saas ugu soconaya, labada cagood saasay ugu soconaya. Ma jecla inuu cagta lugta dhigo. Hadduu wax jeclaado, waxaasunbu ku dhajisnaanaya. Waxaad arkaysaa ilmihii inuu gaari jecelya, maalintii oo dhan gaarigaasoo haysta, misba sii deynayo. Gaariyaasha shaagagooga unbuu sidaa maalintii oo dhan ugu ciyaaraya, saa u wareejinaya. Caruurta kale gaari bay marku ciyaaraysa, waa iska tuuraysaa. Diyaarad bay soo qaadanaysa, waa ku yara ciyaaraysa, vrum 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 buu ku odhanayaa, wuu iska tuurayaa. Waxaasoo dhan ma jiraan ilmaha autistic. Waa very restricted, yani imaginationba ma jirto, khayaalkii ma jiro. Ilmo khayaal ku jiro oo iska dhigaya inuu yahay diyaarado isagu duulaya ma jirto. Waxaasoo dhan ma jiraan ilmaha autistica. Waxa ugu muhiimsan ay reerahu ka shakiyaan ilmahoogu inuu autistic yahay muxuu yahay? Waxay ku odhanaysaa hooyadii, ilmaha markan u yeedhiyo mama maqlaayo, inuu dhagala-ayo baa la moodaa. Xataa reeraha baa ka shakiya inuu dhagala-ayo, dhakhtarka geeyo, waxaan malayn inuu dhagala yahay, nama maqlo. War hebelow, war hebelow, war kaay. Say dadkus odhanayaan, okay, malaa wuu dhagala yahay. Talabaadee reerka u fiirsadaan muxuu yahay? Hooyadu u fiirsato inaanu ilmihii eye contact sameynayn, maba soo eegayo. Si koranaysaa, waa sideedee waxay ilmahan wejigaygaba soo eegahayn? Waxaad u fiirsanaysaa inuu ilmihii aslan diidayaba inuu wejigaaga eego. Haddaad xataa wax kaa rabo, sidaa kuuma soo eegayo, kuma odhanaya isii, amba kuuguma fiiqaayo. Saasaa buu yahay, gacantaadun buu jiidaya. Wuxuu doonayo wuu ku geenaya, gacantaada intuu jiidun buu kuu geenaya. Ta saddexaad waxa weeyaan, maaragtan inuu ilmuhu markuu 6 bilood meelaha yahay, 4 bilood uu yahay, inuu hadaaqo, inuu kuu qoslo. Ilmuhu markuu 4 bilood yahay wuu kuu qosliyaa, wuu hadaaqayaa. Haddaad u qosishid, haddaad istirahdid ka qosli, wuu kuu qosliyaa. Videos fara badan waad aragteen kolley, xataa YouTube-ka meel kasta ku jirta, caruur qoslaysa ayagoo 4 bilood jira iyo qosolka yaree funnygaa leh. Ilmaha autistica qosolka ma laha, waa sida mask oo kale. Ma qoslayo, emotions ma bixinayo, ma sasaayo, waxaasoo dhan ma jiraan. Waa ilmo caagcaag aad moodaysid, bilaa emotions ah. Sanadadii ugu dambeysay scientistku waxay yidhaahdeen autismkii numberkiisii wuu badanaya, lanama garanayo waxa sameeya. Isn't it strange? Wax ku dhici jiray 60skii iyo 70skii very rare ahaa oo aanan la arki jirin, ilmo dhif ayaa la arki jiray inuu autistic yahay. 2020gii waxaa la yidhi autismka numberkiisi muxuu gaadhay? 36kii ilmaba one child baa autistic. Adigaagan iminka i daawanaya, 36 caruura wad garanaysa. Waa familidiina, waa inta familigiina, in adeertaa dhashay, habartaa dhashay, intaas waad garanaysa. Intaadaas definitely ugu yaraan waanu ilmo autistic ku jira. Bal ma sadaqsantiin? Ma aaminaysaan taas? Waxaase ma normal ba? Ma dabiici ba? Hadduu cudur kale ahaan lahaa oo waxaasoo kale soo bixi lahaayeen, bal iminka kasoo qaad kansarka oo kale, bal ka waran hadduu autismkani ahaan lahaa cudur kale oo la idhaha 36kii ilmaba ilmaa laga helaa kansar oo kale, waxaad u malaynaysaa inay aamusi lahaayeen? Soo adduunku muu kaceen? Soo newska lagama soo saareen? Soo lama idhahdaan hay kaca, Waxay waxaana helay, waxay kansarka sidan u fara badan. Kansarku dawa buu leeyahay, chemotherapy baaba jira, oo hadday doonto surgery baaba lagu qaadi karaa tumorka. Bal ka waran autismkii oo aana dawana lahayn, sababtiina aana la garanahayn, oo lagu leeyahay wuu sii kordhiyayo, wuu sii kordhiyayo, wuu sii kordhiyayo. Markaa 2030 markaan gaadhno maxay noqonaysaa? Numberku muxuu noqonayaa? Labadii ilmaba mid baa autistic, oo familigu hadday laba caruur dhalaan waa inuu midi ahaado autistic. Marka ma waxaasaa normal? Sidee bay dadku u aaminsan yihiin? Anuu garan ma. Marka haddaad Soomaali tihiin, anaka mushkiladeena maaha. Anaka caruurteena ayaan ka qabsanayna, caruurteena ayaan wax u qabanayna, caruurteena ayaan anaku supportkan ka weynay dowladda aan siinayna. Anaku caruurtiina qabsada, caruurtiina u shaqaysta idinku. Iminka autismkii caadiga ahaa waan ka hadalnay. Muxuu yahay virtual autismku? Haddaan man garanay classic autismkii, hadalkii baa ku adag, communicationkii baa ku adag, repetitive behaviorkii buu leeyahay, ilmihii magaciisii ma yaqaano, ilmihii eye contact ma sameynayo. Muxuu yahay virtual autism? Virtual autismku waa isaga un, waa classic autism, the same. Ilmihii ma hadlayo, ilmihii ma ciyaarayo, ilmihii communication ma jiro, ilmihii magaciisa ma yaqaano, ilmihii eye contact ma sameynayo, ilmihii cagaha xagga horuu ku socdaa, ilmihii flappingii buu sameynaya, saasuu leeyahay. Waxaasoo dhan way ku jiraan virtual autism. Ilmaha virtual autismka leh normal buu kusoo dhashay. Ilmaha classic autismkana wuu kusoo dhashay autismka. Sideed u kala garan karaysa ilmaha virtual autismka? Caadi waxa ku oranaysa hooyadii way qoslaayay markuu 6 bilood ahaa, wuu hadaaqayay, happy buu ahaa, isha wuu ila raacayay meeshan tago, ilmo normal uu ahaa. Wuu fadhiistay, si fiican buu fadhiistay, cuntadiisa wuu cuni jiray, wuu cayaari jiray, caruurta wuu jeclaa. Deetana maxaa dhacay? Hooyo TV-gii baan u shiday, wuu carcarariyay, wuu gurguuranayay oo naftu ii keenay, TV-gaas kaga shiday. Imise saacadood baad dhigi jirtay? Ma nus saace, ma 10 daqiiqadood, ma 20 daqiiqadood? May, 4 saacadood, 6 saacadood, 8 saacadood. Waxaanu imanaynaa classic autism. Hooyadii waxay ku odhanaysaa, may, waan dareemay inaanu normalba ahayn ilmuhu markuu dhashay. Markuu 2 bilood ahaa, 3 bilood ahaa, muu soo eegi jiray. Haddaan maqsinka ka baxo danka ma laha, haddaan usoo noqdo danka ma laha, haddaan la ciyaaro la qoslo imuu qosli jirin, ilamuu ciyaari jirin. Waan ka dareemay inaanu normal ahayn. Deetana sidii buu ku weynaaday. Hadduu doono fadhigu wuu ka habsaamay, hadduu doono socodku wuu ka habsaamay. Marka waad yani hooyadu way garanaysaa, familigu way garanayaan inay mushkiladii jirtay. Early baa la ogaanaya aslan ilmahaas, waa laga dareemaya inay wax khaladi jiraan. Laakiin kan kale, virtual autismka, ilmo caadi u ahaa, TV-gii baa loo shiday, khalaas, halkaasi maskaxdiisa ku burburtay. Marka anigu waxaan doonaya gala hadda TV-gani muxuu mushkiladan u keenaya? Mushkiladan wuxuu u keenayaa TV-gu, Ilaahay markuu ilmahan khalqay wuxuu u khalqay maskaxdiisa inay si normal ah u korto. Ilaahay wuxuu u khalqay maskaxdan inay waxa ugu muhiimsan ee la barto inay waqtigaa barato. Diinteena maxayna bartay? Diinteena waxayna bartay inaad ilmaha dhabta ku haysid, uu caanaha hooyadii ka cabo ilaa inuu 2 jir gaarayo. Waayo hooyada ayaa ugu muhiimsan oo wax kasta baraysa ilmihii. Waxaa la doonaya ilmahaasi inuu hooyadii ku dhejisnaado, inuu hooyadii hadalka barto, inuu hooyadii ka arko sida reactionka wax loo eego. Hooyaday wejigeeda wuu isbedelay markay waxaa aragtay, marka anigu waa inaan ka baqdaa. Waxay igu tiri, "Waxa ha u dhawaanin." Deetan waan iska daynayaa. Waxay igu tiri, "Xaggan soo mar," waan soo mariyaa. Intaas ilmihiina muxuu sameynayaa? Waxbuu dhadhaminayaa, waxbuu qabanayaa, waxbuu eegayaa, waxbuu luxiyaa. Waxaasoo dhan maxay samaynaysaa? Maskaxdiisii ayaa meeshii saxda ahayd ayaa shaqaynaysaa. Markuu arko wax caso waraf color ah, meeshii colorka ahayd baa si fiican u shaqaynaysa. Oo color, maanta waxaan arkay color cas, maanta waxaan arkay colorkii yellowga, maanta meeshii coloradoo dhan ba buuxsamaysa maskaxdiisii. Maanta waxaan maqlay hooyadeeyo qof la sheekaysanaysa, deetana kelmaddaasay ku tiri, way buuxinaysaa meeshii kelmaddii, way ku xafidnaysaa. Deetana kelmaddii markay sidaa tiri, hadalkaa kalay sidaa u tiri, deetana halkaasay ku xafidnaysaa. Deetana maanta hooyo waxay aragtay ay way ka baqatay, way ka carartay.
Waa danger iyo eygii baan ka baqanayaa. Deetana anigu eygii baa meel lagu xafidaya. Maskaxdiis ma aragtaa? Way sii weynaanaysa, way sii koraysa. Markasta wax xafido, way sii koraysa, way sii koraysa. Ilmihii maskaxdiisa si fiican bay isku qabsanaysaa. Connectionkii oo dhan waa si fiican, si tartiib leh. Wuu garanayaa ilmihii waxa khatarta ah, waxa aana khatarta ahayn, sida dadka loola ciyaaro, sidaana loola ciyaarin. Ma aragtaan? Ilmihii normalkii ayuu la qabsanaya. Ilmihii socodkii buu la qabsanaya. Wuxuu dareemayaa meelaha jiljilicsan siduu ula dhacayo, sida loola qabsay, sida loogu socdo markay meel jilicsantay, sida ciid marka lagu socdo, sida loogu socdo, hadda meel dhagaxa loogu socdo, sida laysku qabto, laysku balance gareeyo. Waxaasoo dhan maxay samaynaysaa? Maskaxdiisii connectionkiiba isku hagaajinaysaa, socodkiiba isku hagaajinaysaa, sida wax loo cuno ayay isku hagaajinaysaa, sida wax loo qabto. Waxaasuu Ilaahay maskaxdiisa u sameeyey inay waxaa barato, inay waxaa saas kugu geyso, inay colorada kala barato, inay wax afka gelgeliyo, dhadhamiyo, waxa khaladkaas ka tuuro, waxa macaan cuno. Kiisa shantiisa dareenba ilmuhu isticmaalo, isagoo weli hooyadiina la joogo, hooyadii la fadhiya oo hooyadii garanaya hooyadii waxay jeceshahay, waxay neceb tahay, ee akhlaaqdiisa ay hagaajinayso maalin kasta, every day. Ilan ilmihii waad isla joogtaane, maalin kasta waxaad ku odhanaysaa, "War maanta ma waxaa samaynin, ma ka soo fadhiiso." Deetana beri haddana sidii buu sameeyey, waad kusoo celinaysaa, "Ha taabanin baan kuri, waxaas waa uskage, iska da." Maalinta saddexaad isagoo ku eegayo is odhanaya, "Bal taabo ku eeg." Maxay baraysaa ilmihii? Maskaxdiisii way koraysaa. Ilmihii wuxuu baranayaa kartidii, wuxuu baranayaa hadalkii, wuxuu baranaya si dadka wax iskaga eriyo, si waxuu doonayo u qaato, waxay dadku jecel yihiin, wuxuu isagu jecel yahay, waxay neceb yihiin, wuxuu neceb isagu neceb yahay. 2da sannadood ee uga horeeya, psychologyga wuxuu yidhaahdaa, wuxuu moodayaa ilmuhu isaga iyo hooyadii inay qof kaliya yihiin. Ma garanayo inay hooyadii qof gooniya tahay. Wuxuu moodaya isaga iyo hooyadii inay qof kaliya yihiin. Markuu ilmuhu sanad iyo bar gaadho, 2 jir gaadho, ayuu gartaa, ah, anigii hooyo qof kaliya ma nihin, anigu waxaan ahay qof gooniya. Markaasaa la yidhaahdaa waa terrible twoga. Markaasuu ilmuhu markuu 2 jir gaadho, "Iga tag," odhanaya, "qof gooniyaan ahay, ma maqlahay." Markaasuu nafta kuu keenaya, markaasuu dhulkaas la dhacay, markaasuu ooyaya, markaasay akhlaaqdiisu isbedelaysa. La yidhahdaa terrible two weeyaanoo 2da sannadood, 2 jir markuu noqdo ay ugu daran tahay ilmuhu. Marka ilmaha waa muhiim intaanu 2 jir gaadhin inuu hooyadiisaa ugu dhejisnaado, inay qofka keliya ahaadaan, inay meel kasta isla socdaan. Anagu markaa khaladkan samaynayna maxayna tahay ee aanan ogeyn inuu khalad yahay? TV-gii baa soo dhex gelaya. Ilmihii iyo hooyadii sidaa ahayd inay ahaadaan, ay isla socdaan 24/7, ayay ilmihii iyo hooyadii kala go'ayaan. Ilmihii gooni buu u baxaya. Ilmihii waxaa loo shidaya TV normal colorku aanu ahayn, normal hadalku aanu ahayn, normal aanu musicni ahayn 24/7 shidan, maalintii oo dhan shidan, normal aanay ahayn inuu ilmihii meeshii fadhiyo, TV-giina ordaayo. Ilmuhu normalka maskaxdiisu waa inay meel degan ku kortaa, inuu aayar wax kasta u bartaa si dee normal speedka ah. Hadduu shimbir arko, shimbirtu siday u socoto uu arko, amba shimbirtu siday u duusho arko. Hadduu ay arko, ay siduu u socdo uu barto. Normal aayar, ay yaroo aayar u socda, ay ordaya maaha, ay miisi la socda maaha, colors fara badan, colors fara badan, colors fara badan. Ilmihii maxaa ku dhacaya? Sensory overload. Maskaxdii too much loadkiiba ku badanaya. Maskaxdiisiina Ilaahay ma u khalqin inay process garayso waxaanu information sida Ilaahay uma khalqin. Ilmihii maxaa ku dhacaya? Maskaxdiisii si khaladaaba isku warqabsanaysa. Haygu odhanin wuu yaqaanaa colorska, wuxuu yidhaahdaa blue bas. Si fiican muu isticmaali karaa? Muu ku odhan karaa, "Hooyo, ii dhiib buugga bluega; hooyo, ii dhiib malqacadda yellowga"? Muu ku odhanaya? Aan waxaan sugaya hooyo igu tiraahda, "Ilmahaygu TV fara badan buu daawado, deetana caadi buu ii weydiistaa wuxuu doonayo, uu coloradana igu sheegaa wuxuu ku doonayo, siduu u doonayo." Kuma odhan karo. Maxaan ka istafiidaya marka ilmo sanadii bara oo garanaya colorskii oo dhan, laakiin garanahayn jirkiisa siduu u shaqeeyo, garanahayn sida hooyadii wejigeeda siduu u eeg yahay, garanahayn siduu cuntada u dalbado, garanahayn wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay, dhulkaas la dhacaaya, madaxa dhulka la dhacaaya, hadlahayn, caruurtii la ciyaarahayn? Maxay kuu taraysaa colorsku? Colorsku waxba kuuma taraya. Ilmahaaga waxa kuu dhaamaa isagoo ilaa intuu 5 jir gaaraya colorska aana aqoonin.
Laakiin karti leh, hadalkiisii wax ku qaadanaya, caruurtii si fiican ula ciyaaraya, diblomaasiya sheekaysanaya oo sheeko wixiisi ku qaadanaya hadal. Taasaa kuu dhaantaa, taasaa uu ka istafiidaya markuu weynaado, uu teenage noqdo, uu shaqo galo, waxaasaa anfacaya. Colorska inuu garto waxba uma taraya. Okay, moving on. Ilmihii maskaxdiisii way buuxdaa, connectionskii waa too much. Waxaa lagu odhanaya, oo ilmaha autistica too much connections ayay leeyahay maskaxdiisa marka la arkay, waayo too much information baad siisay oo bilaa macno ah, aan waxba tarahayn. Over stimulation baa loogu sameeyey maskaxdiisa. Marka maskaxdii way weynaatay, way kortay, laakiin waa bilaa faa'iido. Ilmihii deetana maskaxdiisa way iska weynaatay, bilaa macne, bilaa faa'iido. Ilmihii hadal fara badan ma maqlo normala, ciyaar fara badan ma jirto uu la ciyaaro dadka, waxaasoo dhan ma jiraan. Ilmihii wuu fadhiyaa halkaas buu la cararaya, wax cararayaan, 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 which is very sad. Waxay calooshu iga xanuunta marka ilmo yaroo caruura arko oo TV loo shiday, waxaasi ku jiraan bilaa macnaha ah, aan waxba u tarahayn, bas waxay doonaysa hooyadu inay iska mashquuliso. So many ways ayaad ilmahaas kaga mashquulin kartaa adoo maskaxda ka dilin. Insha Allah video baan idiin samayn doona sidaad ilmahaas kaga mashquulin kartid haddaad shaqaynaysid, haddaad doonaysid inaad wax dhamaysatid, inaad wax qabsatid adigoo TV-ga u shiday. Ilmihii 2 jir buu gaadhay, sanadii bar buu gaadhay. Hooyadii waxay ku odhanaysaa, wallahi kelmado wuu odhan jiray, carruurta wuu jeclaa, wuu la ciyaari jiray, magaciisa wuu yaqaanay. Sanadii bar buu gaadhay, ilmihii ma jirto, shib wuu aamusay, magaciisii wuu ilaabay, eye contactkii maba jirtaba, everything dib buu u noqday, regression ayaa ku dhacay. Why? Maxay waxaasi u dhacay? Waayo maskaxdeena Ilaahay wuxuu u khalqay, ma garanaysa markaan idhi Ilaahay wuxuu u khalqay maskaxda inay 2 jir ilmuhu intuu gaarayo inuu wax kasta qaato, inuu wax kasta maskaxdiisa xafido, inay meelaha meel kasta ku hagaajiso, wax kasta ay tartiib u samayso. Ilmuhu markuu sanad iyo bar gaadho, 2 jir gaadho, maskaxdii way sashaandheynaysaa. Wixii aana muhiimka ahayn halkaas iskaga tuuraysaa, aana la isticmaali jirin maalin kasta. Wixii muhiimka ahaa ee maalin kasta kusoo noqnoqon jiray ilmaha, sida hooyadiiyo u heesi jirtay, hooyadiiyo la ciyaari jirtay, caruurtu jecel yahay inuu la ciyaaro, goortu seexdo, goortu soo kaco, dharku jecel yahay, colorsku jecel yahay, haddaad waxaasoo dhan kusoo celcelin jirtay, ilmihii intaasuu reebsanaya. Wixii uu maalin xafidtay oo maalin dhacay oo aana muhiim ahayna iska tuuraya. Ilmaha normalka ah ee aana TV-ga daawan off, markuu 2 jir gaadho muxuu hadal la soo baxaya? Soo tuuraya hadalkii, karti buu la soo baxaya, uu ku sheekeynaya, wuxuu ka odhanaya shakhsiyad buu la soo baxaya. Waxa ma doonaya anigu, waxaasaan jeclahay, toobkan ma jeceliya, toobkan iga daayo, toobkaasaan jeclahay, surwaalkan ma jeceliya, surwaalkaasaan doonaya. Markaasaad odhanaysa, bisinka, waxna hadal xagga ka soo baxay, waxaa ilmahan sheekeynaya, hadlaya isagoo 2 jira oo lala yaabaya. Kartida de iyo shakhsiyadda iyo fariidnimada waad yaabaysaa ilmaha aana TV-ga daawan. Ilmihii TV-ga daawanaya baa yimid. Maxaa fara badnaa? Heesaha fara badnaa, maalayacniga, colorska maalayacniga, A B C D E F baa maalayacniga baa fara badnaa. Hadalkii normalka ahaa ma jiro, dareenkii, cuntadii, wixii la dhadhamin jiray, wixii la arki jiray normalka ahaa, hadalkii normalka ahaa ee dadka loogu sheekeynaya, magaciisii, waxaasoo dhan waxay ahaayeen wallahi maalintii mar baa la yidhaa, amba lamaba yidhaahdo, amba maalintii mar buu tijaabiya, amba maba tijaabiyaba. Maxay samaynaysaa maskaxdiisii? Waxaanse waxaan muhiim maaha markaa dee way shaandhaynaysaa, halkaas ku tuuraysaa. Ilmihii shib buu odhanaya, waa kaas. Waxaa usoo hadhaya ilmihii flapping. Waa ilmo aanan gacmihiisa isticmaali jirin, aana xubnihiisa isticmaali jirin. Sensory overload baa ku dhacay, heesa fara badan, too much, maskaxdiisi too much, too much, too much, too much. Meel uu ka saaraa ma jirto, waayo meeshiisi buu fadhiyaa, maanta o dhan muu dhaqaaqay, muxuu sameynaya? Saas odhanaya si uu iskaga saaro. Dareenkiisii oo dhan waa wara khalad, waayo maskaxdiisii si fiican may u qabsan, dareenkii ma dareemayo. Waxay ka odhanaysaa, hooyooyin ba ka odhanaya, wuu dhacay oo wuu dhiigay, mana dareemin, waayo waa bilaa ixsaas, maskaxdiisi si fiican uma shaqaynayso. Deetna markaasay hooyadii boodaysa, markaasay familigii boodayaan, odhanayaan, autistic weeyaan, ina keena la cararne, ina keena geene, ina keena assessment soo daydayane, Ilmihii maxaa ka mushkilada, maxaa ka khalada, maxaa amba qaar baaba denial baaba gelayaan, waa bistiidsiinaya, waxaa odhanaya, "May, may, may, waa iska caadi, iska caadi, iska koraya, wuu iska weynaanaya, wuu iska hadlaya, waa iska caadi." Deetana waqtigii baa kasii loomaya ilmi. Kii assessmentka u cararayna waxaa la odhanayaa, "Dee sug intaasoo sannadood intuu waqtigaagu imanayo, doorkaagu imanayo, sug, orodaha meel soo fadhiiso." TV-gii sidii buu shidan yahay, ilmihii attention ma jiro, cid la hadlaysa ma jirto, cid la ciyaaraysa ma jirto. Sidii buu autismka usii gelaya, sidii buu usii baaba'aya, ay maskaxdiisii usii gubanaysaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ma ilmuhu markaa ma mild autism buu ahaanaya mise severe autism? Taasina waxay ku xidhantay intee buu TV-ga daawanaya. Ilmo looga bilaabay TV-ga isagoo 6 bilood jira iyo ilmo looga bilaabay TV-ga isagoo sanad iyo dhowr bilood jira isku mid ma ahaanayaan. Kalena waxa weeyaan ilmo TV-ga daawada 4 hours a day iyo ilmo daawada 10 saacadood maalintii isku mid ma ahaanayaan. Intuu ilmahaasi 4 hours soo daawado ayuu doona soo ciyaarayaa, intuu doona hooyadii la sheekaysanaysa, hooyadii kaxkaxaynaysa, saarsaaraysa, nurserygaa buu tegayaa, wuu soo noqonayaa. Kaasi yaro mild buu ahaanaya, waayo maskaxdiisii meelo kale wax ka soo qaadatay. Laakiin ilmo maalintii oo dhan hor fadhiyay TV-ga, aana wax kalaba tijaabin, of course kaasi severe buu ahaanaya. TV-gu maskaxdoo kaliya ma bedelayo, wuxuu kaloo bedelaya digestive systemka. Digestive systemka maxaan uga jeedaa? Sida ilmaha calooshiisu wax u ridiqdo. Waxaad arkaysaa ilmihii calooshiisiiba waxba ma ridqayso, oo ilmihii calooshiibaa taagan, amba shuban buu leeyahay, amba xasaasiyad buu leeyahayo, waxbaanu cuni karahayn. Taasina maxay u dhacaysaa? Maskaxdeena ayaa controlsha caloosheena. Maskaxdaadii haddaanay si fiican ba u shaqaynahayn, ma waxaad malaynaysaa calooshaadiba si fiican u shaqaynaysaa? Sidee maskaxdeena u shaqaysaa? Cuntada markaan karinayno, cuntadii baad karinaysaa amba dibaddaa baad ka soo gashay, cuntadii waxaad urisay. Maxaa dhacaya marka ugu horeysa? Adoo weli cuntadii arkay waad urinaysaa, maskaxdaadii ayaa register garaynaysa oo cuntaa jirta. Calooshaadii maxay samaynaysaa? Grrr. Waad gaajoonaysaa, gaajadii baad dareemaysaa. Calooshii acidkii ridqaya cuntada ayaabay sii diyaarinaysaa, waayo cuntadii baad urisay, waad tagtay, cuntadii baad aragtay, way register garaysa maskaxdii oo cuntaa jirta. Bas, waata kuu bilaabatay calooshii. Way degaysaa cuntadii, calooshii bay gaaraysaa, calooshiiyo acidkii usoo diyaarisay, calooshiiyo isa sii hagaajisay inay ridiqdo oo dhaqdhaqaaqday. Deetana calooshaadi si fiican bay cuntadii u ridqaysaa, si fiican bay cuntadii usoo saaraysaa, fitamiinaadkii oo dhan baad ka qaadanaysaa, wixii muhiimka ahaay oo dhan buu ilmihii ka qaadanaya, sax bay u soconaysaa. Ilmihii TV-ga daawanaya baynu u imanayna, miskiinka ah isagoo TV-gii kusii jeeda ayaa la odhanaya, "Kaale wax cun." Maskaxdiisi way maqantay, ma joogto, ma joogto, ma orinayo. Maskaxdii may register garaynin inay cunta soo socoto, ma arkaayo, maba jeedaba. Deetana caloosha maxay qabatay? Caloosha daba iska horidaa, maba ogaba inay cunta soo socoto. Acid ma jiro, calooshii maba dhaqdhaqaaqayso, dig calooshin baa lagu dejinaya cunto sideediiya. Waxbaa ridqamaya, waxba ma ridqanaya. So ilmihi koranaya, calooshay xanuunaysa, caloosha isqabanaya, markaas cuntada diidaya, markaasuu appetite-ka ka xumaanaya, markaasay dee struggle haddana lala gelaya, markaasay caloosha fadhiisanaysaa, markaasa qarmuunka xamaamka hadduu galo, markaasay odhanaysa hooyadii calooshaa fadhida, dawaa loo soo qaaday, dawadii baa lagu shubaya caloolo miskiinada aan la eeginba maxay mushkiladu tahay. Taasi waa kow, oo calooshii buu bedelay siday u shaqeeyay. Ta labaad waxa weeyaan, waa taan idiin sheegay, socodkii iyo movementkiisii ba isbedelayaan. Ilmihii waxaad dareemaysa inuu si u jiljilicsan yahay, si aanu normala ahayn, inuu jirkiisu si u jilicsan yahay, inuu kufaayo oo socodkiisu normalba ahayn, waayo muu maskaxdiisii controlaysa xubnihiisa maba shaqaynayso. Ta saddexaad waxa weeyaan ilmihii moodkiisii ba isbedelaya iyo siduu ilmuhu u express gareynayay emotionkiisa. Waxaad arkaysaa ilmo ooyayo oo qayliyayo oo TV-ga loo shidaayo, deetana suu aamusay, deetana marka laga baktiyo haddana wuu ooya, wuu qaylinaya, haddana waa loo shidaya. Cyclekaasay ku jiraya, cid wax ka qaban karta. Afaraad, hurdadiisii buu bedelaya. Ilmihii hurdo xun buu yeelanaya, habeenkii dhowr goor buu soo toosiyaya, amba maba seexanayo habeenkii, wuu wareegaya maalintii oo dhan, habeen oo dhan buu wareegaya, wuu soconaya. Ilmihii waxaad arkaysaa inaanu seexan karahaynba. Doona intuu soo kaco saqda dhexe ku odhanaya, "TV-giishi, TV-giishi, TV-giishi." Maxay samaynaysaa hooyadii? Intay xoolkiisii ku riddo ayay u shidaysaa, telefoonkii siinaysaa, mobilkii amba iPadkii siinaysaa, iyaduna iska seexanaysaa, amba aabihii sidaa ku sameynaya.
Waayo way fahmi la'yihiin maxaa mushkiladu tahay. Tashanaadu TV-ga affect garaynayo attentionkooda. Waa bilaa attention ilmihii. Wuu cararaya sida waxa uu daawanayo umuu mooday inay normal ku yihiin. Saas maskaxdiisu u ordaysaa unbu isaguna soo odhanaya bal waayo jirkaaguna hala, waayo maskaxdiisii waxaan cararaya sawirkan isbedelaya every 3 seconds. Adigu bal u xisaabi wuxuu ilmahaagu daawado, u fiirso sawirka keliya. Waxaabay kusoo qabteen ABC. ABC dii every 3 seconds way isbedelaysaa. One, two, three, way tagtay. One, two, three. Maskaxdiisa maxay moodaysaa? Sawirkan isbedelaya, anigu waan ordaya, waayo there's no way inaan fadhiyo waxana dhaqso uu isku bedbedelayo. Ilmaha maskaxdiisa weli mature maaha, ma fahmayo waxaan uu daawanayo inaanay normal ahayn. Tan maxaa ku dhacaya? Ilmihii jirkiisina wuu fadhiyaa, maskaxdiisina way ordaysaa. Marka sida TV-ga loo baktiyo, waxay arkaysaa hooyadii dee caruurtiiyo halka kasoo iska soo laalaadisay, gidaaradii koraysa oo ordaysa oo lamado qof waalan. Maxay sameynaysaa? TV-ga bay u shidaysaa si ay uga fadhiistaan. Bilaabno xalka. Xalku muxuu yahay? Number one, TV-ga, iPadka, telefoonka, kombyuutarka, ilmahaagu waxaasoo dhan baad ka qaadaysaa, ma arkayo. Hooyooyin Caraba maxay sameeyeen markay ogaadeen inuu TV-gu autistic carruurtooda ka dhigay? TV-gii baabay tuureen. Mid baa tiri ninkaygu intuu TV-gii qaaday ayuu daaqadda ka tuuray. Yani xataa saani muu qaadan, muu saaray, daaqaddu ka tuuray. Ilmaheedina wuu ku bogsaday. Markaasaa buu bogsaday ilmaheedii autistica. TV haddaad guriga ka saari karaysid, ka saar. Caruur waaweyn haddaad leedahay doonaysa inay daawato TV-ga, ma daawanaysaan ilmahaasoo soo jeeda amba ilmahaasoo guriga jooga. Screens waa inaanu xataa music-ga maqlin. Heesahan maalaayacniga music-geeda waa inaanu maqlin. Maxaan doonaynaa? Maskaxdu inay ilaawdo waxaasoo dhan, inay maskaxdiisu markay iskala shaandhayso, inay intaa shaandhayso maalayacniga, inay intaasi dhimato dhinacii maskaxda ay ka mas-uulka ahayd heesahan iyo ABC-ga maalayacniga iyo kalaradan fara badan, inay intaas intay dhimato, ay maskaxdu intay shaandhayso, ay saarto, ay maskaxdu ku bedesho hadalkaaga adiga, hadalka walaalihii, ciyaarta walaalihii, ciyaarta ciyaalka jiiraanka, qosolka, habinimada, magaciisa, sida loo socdo, sida wax loo dhadhamiyo, sida wax loo uriyo, waxaasoo dhan ba doonaya. Marka screenska oo dhan saar. Ma TV ba, ma telefoonba, ma iPad ba, ilmahaasi ma arkaayo. Ilmahaasi music looma shidaayo. Ilmahaasi xataa hadduu haysto toy music shida iyo maalayacnigaas ay ku jiraan, ka qaad oo meel iska saar intuu bogsanayo, deetana u soo celi haddaad doonaysid. Waa inuu normal toys ku ciyaara, waa inuu wax isagu isku gegeeya, inuu wax kala barto, inuu muxuu waxan yahay, inaad adigu wax kasta bartid, inuu saani normalka sida carruurta u ciyaaraan inuu ciyaaro. Talabaad, ilmahaaga maskaxdiisa sidii uu Ilaahay ugu talagalay ina loo dhiso maskaxdiisa u dhis. Ilmahaaga saar, ilmahaaga la sheekayso, ilmahaaga dhabtaada maalintii oo dhan ku hay, ilmahaaga kaxee, supermarketka gee. Maxay tahay waxan? Muxuu yahay kan? Khudradani maxay tahay? Orda noo soo qabo muuska. Hadduu garan waayo muuska, adigu kaxee, waxtaa waa ka muuska iyo soo qabo. Uusa soo qaada isagu, ha keeno, ha kugu rido basketka. Kaxee, familieska u gee. Kani waa hebel, kani waa hebel. Adiga magacaa u sheeg magacaaga. Marka laba goor, saddex goor u sheegto magaciisa, deetana wuu garanaya. Ilma maskaxdiisa joogto, ilma maskaxdiisa soo noqotay, waanu TV-gu la tegay, wuu garanaya, deetana wuu baranaya magaciisa. Ilmahaagu lacag kaama baahna, wax weyn kaagama baahna. Wuxuu kaaga baahan yahay jacaylkaaga iyo waktigaaga. Waa free, waa easy, waa simple. Intaasun u qabo. Ma intaasan ka adkaan kari weyne hadday Soomaali nahay ee caruurteena ku silciyaan, ay ku ba'yaan, ay ku balanbalayaan? Waayo ta saddexaad, ilmahaaga caruur fara badan ha arko. Jiiraanka ii keena caruurtiina, anaa ii haynaya caruurtiina. Nurseryga haddaad ku dari kartid, nurseryga gee, caruur fara badan ha soo arko. Nurserygana waad u sheegtaa inaanu TV arkin ee ay mushkilad weyn kuu noqonayso. Aslan waa inaad tagtaa nurseryga, aad aragta inay shidaan TVs iyo heese maalayaan. Waxaa tira inankayga waan ka mamnuucnay, addiction buu leeyahay oo waa addicted, inuu TV-gu addicted ku yahay. Balwad baaba noqotay, waa balwad oo kale. Exactly, ilmihiisa, ilmahaaga haddaad aragtid maskaxdiisa u shaqaynayso, waa sida maskaxda qofka heroin qaataa ayay u shaqaynaysaa.
Saasuu addicted u yahay. Marka waxaad odhanaysaa, "Mamnuuc, ilmahayga waxa uma shidi kartaa, music uma shidi kartaa." Musigan caruurta, musiga caadiga ee normalka amba drums hadday ku ciyaarayaan hawshidan, laakiin hadday u shidayaan ABC iyo heese maalayacniya uu isagu addicted ku yahay, waxaa uma shidi kartaan, ka baktiya. Ta afaraad, appetite-ka ilmahaga hagaaji. Waatan aan iin sheegay ili calooshoodu si fiican uma shaqaynayso. Video dhan baan ka hadlay sidaad ilmaha appetite-kiisa u hagaajinaysa. Appetite-ka sidaa ugu hagaaji ilmaha autistic-ga, si ay calooshiisu u barato dhadhanka iyo maskaxdiisuba, si ay calooshiisu iyo maskaxdiisuba u bartaan maxay cuntadu tahay, muxuu dhadhanku yahay, sidee cuntadu urtaa, si ay calooshiisuna u bilowdo inay shaqayso. Shanaad, ilmahaaga hurdadiisa hagaaji. Ilmahu waa inuu wakti la seexdo maalin kasta lahaado, routine waa inuu lahaado. Markaad seexinaysid, amba u meedh amba ha u meedhin, ilmaha waa inaad dugtid si ay maskaxdiisu u barato xagee xubnihiisu ku yaalaan, sideebaa loo dhaqaajiya xubnaha, sideebay u socdaan, xagee ku yaalaan, si uu ilmuhu u barto socodka, si uu ilmuhu u barto xagga gacanteebaa la dhaqaajiya, si uu ilmuhu u barto sideebaa loo qaslaa maqacda, sideebaa wax loo cunaa. Believe it or not, markuu ilmuhu TV fara badan daawado, ma garanayso xagee gacmihiisa ku yaalaan, xubnihiisu xagee ku yaalaan, xagee xanuunaysa. Waxaasoo dhan maskaxdiisu ma register garaynayso. Markaa markaad maalin kasta dugtid ilmaha, wuu register garaynaya. Talabaada kale maxaa dhacaya? Flappingkii buu joojinaya, waayo xubnihiisii way garanaysaa maskaxdii. Iminka uma baahna inay dhaqaajiso si ay u dareemo wax. Cagihii uu ku soconayay xagga hore wuu joojinaya, waayo he doesn't need it anymore. Khalaas, wadiga maalin kasta uu duugay, waa kaa dareemay, waa kaa ixsaaskii oo dhan iyo dareenkii oo dhan ayaa kusoo noqonaya. Ilmihii markuu kufo, wuu kuu sheegaya xagga xanuunaysa, wuu garanaya. Maskaxdiisa iminka way garanaysaa halkay nabarku ku yaalo iyo xagga xanuunku ku yaalo. Xataa haddaanu hadlahayn, wuu kuugu fiiqay, wuxuu qoray halkaas ay xanuunaysa, wuu kuu sheegaya. Waxaasoo dhan baad ka arkaysa marka ilmahaaga TV. Anigu sidaas ayaan ku dhameeyey maanta mini coursekeena. Biidni Illah, waxaan in rajeynayaa inaad videogan ka istifiideen oo inuu communitygeena iyo Soomaalida iyo caruurtooda wax fara badan oo qabto. Haddaad ka istifiiday videogan, please and please share garee, u sheeg dadkoo dhan TV-gu wuxuu maskaxda caruurtooda ku sameynayo iyo siduu maskaxda ilmahooga ugu bedelayo, amba TV ha ahaato, amba screens ha ahaato, oo ha ahaato tabletska iyo telefoonka caruurta loo dhiibayo. Haddaad su-aalo kale leedihiin amba doonaysaan in details inaad ogaataan wax mucayana aan maanta aan ka hadlay, commentska iigu sheega. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wiigga soo socda ayaynu arki doonaa.